بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسمع الله لمن دعا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى. بعد، meel walba joogtaan, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Waqti waxaan galnay qaboobaha oo jaakadaha saas loogu raran yahay, laakiin waddankeena jawi wanaagsan, cimilo wanaagsan, qurux badan, qabow, jaakada la isku raro iyo kulayl dharka loo tuurto ma leh. Alxamdu lilah, waddanka aad u qiimaha badan buu Ilahina siiye, laakiin Ilaahay amni iyo ammaan ha noogu daro. Waddan aad u qiimo badan, wallahi alcadiim. Intaa ka sokow, waxaan rabaa videogan inaan kaga hadlo. Waxaan maalmoota duubnay video shan tilmaamood dumarka leh ha laga dheeraado, oo nooca dumarka noocaasa farta lagu fiiqay. Halkan waxaa ag yaallo tilmaamo fara badan oo ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 baa la gaarsiiya ragga ah, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa, maadaama kii hore aan shan sheegnay, shan ama lix baan ka soo qaadanaynaa oo raggana in la iska ilaaliyo ay mudan tahay. Ragga shantan ama lixda tilmaamood oon tilmaami doono leh, dumarkow, dumarow, gabdhow, iska ilaaliya, il gooni u yeesha. Su-aalaa maalinood soo baxda, waxaa la yidhi: "Sheekh, annaku maba garanayna qofkan ilaa la guursatid, dabeecadahana ma ogaan kartid." Waa runtaa, laakiin qofka intaad la sheekaysanaysid tilmaamaha waa ka dhex arki kartaa haddaad ugu talagashid tilmaamahan, waayo qofka si kastoo isku qariyo, dabeecadihiisa iyo tilmaamahaas la tilmaamay waxunbaa kaaga bixi doona. Marka ragga tilmaamahan lehna, dumarow ka dheeraada, ragow gabdhihin ha u guurina, wiilalow walaashinka raggaan ka ilaashada, intii laga leexan kara laga leexda. Kow waa qaliilu ddiin wa qaliilu lakhlaaq, zaa'iqu nnadar, albakhiil iyo alkaduub iyo mutaqalibu lmisaaj. Shan lix baan ka dhigay, soo ma? Kow, qaliilu ddiin. Bal lixdan qodob oo ragga lagu sheegay dumarka kuwooda aragti bay ahayd. Tan maya, lixdan qodob ragga lagu sheegay cala alkitaabi wasunna ayaa laga soo soocay, lianna ninku waa guriga lafdhabartiisi waay, cumuud alfaqri lilbeyt waay, madaxa hore waay. Haddii madaxa guriga laga jiro, gurigaasoo burburaya. Marka ninku wax diin ku salaysan ayaa asaga laga rabaa in loo fiiriyo. Qaliilu akhlaaq iyo qaliilu diin nabigeenaaba noo sheegay caleyhi afdal salatu wasalaam, oo xadiis saxiixa uu ku leeyahay: "Man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Kaad akhlaaqdiisa iyo diintiisa raalli ka noqotaan oo guuriya. Haddaysaa dhici weyso, fasaad iyo fitna imaanaysa. Marka kow, qodobka koowaad waa qaliilu diin, qofka diintiisu ay daciifka tahay ama diinta ku yar. Bilaa diin ma haya, salaadiisu waa weak, waa daciif, soonkii iska daa, zakadii iska daa, xaj iska daa. Qofkaas qof Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa xumeeyey xawaleeyey, adinkuna waa idin xumeynaya. Marka iska ilaaliya wey qaliilu diin. Ninku diinta loo raaca, weliba diintu hadal maaha, dhaqan. Nin diinta ku dhaqmayo ee Ilaahay ka baqayo ninka raaso. Hadduu sifadaas lahayn, kow diinta ka fiiri. Nin Ilaahay xiriirkiisa gooyey adna kuma hagaajinayo xiriirkaaga. Labo, qaliilu akhlaaq. Akhlaaqdu waxa qaali waay. Si kastoo caalim u yahay, si kastoo shariif u yahay, si kastoo sheekh u yahay, hadduusan akhlaaq lahayn waa laa shay, laa qiimata lah. Wax qiimo qofkaas leeyahay inaba ha yaraatee ma lahan. Marka akhlaaqdu hadduu qofka ka xumaato, waxaa weye nabigeena waxaa la iisoo diray liutama makaarim akhlaaq buu lahaa caleyhi afdal salaatu wasalaam. Marka akhlaaqdu hadduu qofka akhlaaq lahayn, gabadha wuxuu ceenaya ehelkeedii, hooyad buu ceenaya, aabeed buu ceenaya, walaalaheed buu ceenaya, ilmihiisu xitaa. Marka qaar waxaan la kulna qaar dhahay ilmaha ma dhalin markay xanaaqaan. Akhlaaqdu waa waxa qofka lagu qaato. Qodobka labaad waa akhlaaqda ninka, waa aad baa loo qiimeeya, waa inaad iska fiirisid. Saddex, qofka zaa'iqu nadar waxaa la yidhahdaa waa ninka ishiisa iska furan tahayo, maradii dhaqaaqdaba daba dhigto, waxa ku dhex jira ma fiirinayo. Gabadhii dhaqaaqdaba waa tiisi. Ninkaas gurigaas khiyaana ka dhalanayso, gurigaasna saldhig saxa ma yeelanayo. Waxaana dhici karta inuu beri ka maalin gurigaas burburo. Marka gurigaaga inuu bebeen ku burburo wax fiican maaha. Gabar kuu timid waxaa laga inuu dhac shaydaankaba ku qaado. Marka Zaa'iq indhahan in la laabo, Qur-aankaaba noo sheegay muuminiinta soo la hadla Ilahi tabaaraka wa tacala. Marka waa nin ishiisu ay saas bilg u tahay oo bannaanka taalo. Afar, albakhiil. Ninka bakhiilka ah, gabadha iska ilaali. Bakhiilku baraka ma leh. Carruurtii uu baahi ku dilaya, gabadhii uu baahi ku dilaya, asagii baa kabihii ku ureen, dharkii maarata jeexjeexan. Waa qof saas u kakan. Bakhiilku ma ficna. Bal nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam, saxaabiyad jilla u timid ninkeeda ka cabanaysay, bakhiilnimana ku sheegtay. Nabiga caleyhi afdal salatu wasalam wuxuu ku yidhi jeebkiisa jeebsiib. Inay gabadha ninka jeebkiisa xadaa loo tilmaamay, laakiin nabigu wuxuu yidhi ku talax tagin, adiga carruurta in ku filan ka qaado. Shuf, marka bakhiilku iska ilaali. Qodobka kale, kow waxaana qaliilu diin, qaliilu akhlaaq, zaa'iqu nadar iyo albakhiil iyo alkaduub, beenaalaha. Ninka beenta badan, subxaan Allah, balaaya kugu dhici weyday. Beenlowgu sifo xun waay. Ragga beenta badan, gabaray ka dheerow. Bal beentu faraha badan ama beenoo dhanba, qofka hadduu ku been caadaysto, ku dadaalo, naartay marka dambe ku shubtaa, suu nabiga noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Qofka runtuu sheegay, si u sheegay wanaaga uu ku socon, xadiiskaa taqaaneen, ilaa marka dambe cinda Allah loo qoro sidiiqan, kan kale cinda Allah loo qoro kadaaban. Marka kaduubka qofka ah, you have to be careful, ka dheerow. Beenalowga sifada xun waay, sifadaas xun ayaduna ka dheerow. Mutaqallib misaaj waxaa la yidhahdaa qofka isbedel asagana, maanta dabeecad, berri dabeecad kale, gurigii dhab waa qasan yahay, saldhig saxa gurigaas ma haysa asagana. Waa kee? Waa ninka isbedbedelka badan, bishaan usbuucan dabeecad, beri kale dabeecad. Saas lixdaas tilmaamood ragga leh, gabaray ka dheerow. Toddobadan qodaan asagana toddobadan daqaan kusoo gabagabanaya intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.